Aadanuhu waxay intifaacsadaan si ay u sii noolaadaan inta uu Eebbe u qadaray biyo iyo baad ku jira dhulka hoostiisa. Si ay ula soo baxaanna waxaa laga maarmaan ah inay adeegsadaan xeelad iyo xoog. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur oo Injineer Madaxa ay dadku u yaqaanaan waa nin si dabiici ah u bartay sancooyin kala duwan, waxayna isaga iyo qoyskiisa ku nool yihiin magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaas oo uu ku leeyahay xarun farsamo, beer iyo sidoo kale ceelal uu gacmihiisa ku qotay, iyadoo aysan ka caawin dowlad, hay'ado iyo cid kale toona.
Haa walaale, bahalkan waa riig weeye, dhulka qodaya. Haddii Alla ku roon yahay, nidaamkii aad aragtay buu u qodayaa oo waa free weeye, oo mid aan hadda ka hor anigu aan sameeyey oo manual ah kiibuu daba socdaa oo ma garanaysaa, waa farsamo tii ka casrisan. Bahalkan gacanteeda anaan ku sameeyey, waxaan ka sameeyey qalab aan isku soo ururiyey, aan materials, qalabka marka hore dibadda laga keenay, wax kale loo keenay oo guryaha in lagu dhisto loo keenay baan ka farsameeyey. Dee baahi jirta baana igu kaliftay, oo waxa weeye biyo inaan wadankii la helo, biyihii baa yar, wax soo saarkii baa yar, marka saasaa igu kaliftay. Insha Allahu waana ku guuleysanay waa.
Sannadihii ugu dambeeyey waxa uu maskax, muruq iyo maal ku bixinayay oo uu ku howlanaa samaynta riigagga ceelasha oo macmal ah iyo makiinadaha loo isticmaalo beeraha, kuwaas oo uu ku qabtay howlihii uu ugu talagalay.
Ceelal la qodo iyo beero laga shaqeeyo inta badan waa ganacsi ama wax soo saarka dalkeenna oo nolosha dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsan tahay. Cabdulqaadir hawshan uu hayana waa hawl aad runtii muhiim u ah oo qof kasta oo Soomaaliya looga baahan yahay inuu qabto ama cidda haysa uu ku dhiirigeliyo. Waxa uu rajeynaya Cabdulqaadir in cagacagaftii iyo riigagii looga baahnaan jiray waddamada dibadda ama dowladaha kale ay noogu deeqi jireen isagu uu soo saaro oo dadkiisu ay ku dhiirigeliyaan.
Waxaa jira dad badan oo kula nool magaalada Garowe islamarkaana u arkaya inaysan u suurtagelayn himilooyinka fog ee uu nolosha ka leeyahay farsamayaqaan Cabdulqaadir, kuwaasoo ku tilmaama sida uu sheegaya nin tacab khasaaray oo danihii qoyskiisana ka mashquulay. Balse Cabdulqaadir Juxa oo ka mid ah dadka deegaanka islamarkaana aad u garanaya nooca qof ee uu yahay samigii Cabdulqaadir ayaa isna aaminsan fikrad ka duwantan dadka kale.
Cabdulqaadir Madaxay anugu waxaanu nahay deris, xaafadda tan macnihii baan deris ka nahay. Waa nin dhallinyaro ah oo aada u da'yar, waa nin hal abuur leh. Waxa hadda aan dhex taaganahay waa beertiisii. Waxaan isaga ayaa abuuray basashii, waatan hadda aan gacanta ku hayo, iyadoo weliba aan si fiican loo beerin, macnihii aan horumar badan laga samayn. Hadalkan waa riigii birta aragtaanin, waxaa weeye waa marawaxad uu sameeyey isagu, waa farsamadiisa isaga macnihii keliya, cid kale oo la kaashaday ma jiro. Qofka noocaas oo kale ana Soomaalida ma dhiirigeliso. Macnihii waxaa loo baahan yahay Soomaalida haddaynu nahay in ninkan dhallinyarada ah la taageero, lagu taageero macnihi dhiirigelin.
Naftaada ka dhaadhici ugu horreyn inuu Alla ku siiyey awood iyo maskax aad wax ku qabsan kartid. Haddii ay taas kuu suurta gasho, waxaad ogaanaysaa inay kugu jirto hibe aad naftaada iyo tan dadka kaleba uga faa'iideyn kartid. Hantida keliya ee uu haysta ninkan waa inuu niyadda isku dhiso si uu u xaqiijiyo ujeedooyinkiisa nolosha.
Dadku waxay leeyihin, war waxaas waa dhayalsanayaan, waa wax very macnaha waa aad bay u biciidsanayaan oo wax aan la kari karin oo qof kasta uusan haweysan karin. Laakiin aniga waa ku dhiiraday oo waa haweystay, alxamdulilaahi, waa ku guulaystay. Hawshan waa hawl bilow ah, dadkay u taallaa dhammaystirkeeda, iyo aniga waa bilaabay, meel fiican baana keenay.
Soomaaliya waxaa ku nool dad hal abuur leh oo haddii ay dhiirigelin iyo dhaqaale helaan samayn kara waxyaabo badan oo hadda laga sugo dadyow kale iyo dalal ay ku nool yihiin ee shisheeye. Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.